Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, dib usu soo laabad wacan oo wanaagsan insha Allah. Maanta mar kale usbuuca videoga aan diyaariyey ama aan ugu talagalay ayaa waxa uu yahay video barnaamij badan ka hadli doono, kaasoo ku saabsan horta inaan sameyno xog marka hore, marka labaadna waxaan sameyn doonaa analysiska suuqa ayaan eegi doonaa, marka saddexaadna coinska ugu caansan ayaan ka hadli doonaa situationkooda, waqtiga la joogo iyo xaaladaha lagu jiro, waxyaalo badan oo keenaya mashaakilka suuqa, ma sii joognaa, ma iibsanaa, ma iska iibinaa, waxaasoo dhan baan ka hadlaynaa. Waa ogaa wax badanna iga codsateen inaan sida dhaqsaha badan usoo sheego, laakiin waqtigu ii saamixi waa awgiis waxyaalo badan ma record garayn karin, ma garateen? Soo marka insha Allah dhalinyaro, marka koowaad waxaan idiin rabaa sidoo kale aan idiin wadaa war farxad leh, kaasoo ku saabsan in usbuuc kastoo aa heli kartaan warka cryptocurrency-ga, informationadii oo dhan oo buuxo oo qoraal leh si joogte, laga yaabo xitaa saddexda maalinba inaa maalin heshaan. Maxaa yeelay nasiib wanaag, alxamdulilah, waxaan sameynay, maxaa la dhahaa, ii sheega, bloggeygii ugu horreeyey. Blog markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa newsletter usbuuc kastoo aa heli kartid, kaas oo informationkaasi si joogto ah kuu siin karo. Waa ogtihiin mar kasta qofka uu u baahdo inuu uu video duubo, wuxuu u baahan yahay time, wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay wax badan. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay bedelkeeda waxaan ka fikiray bal inaan intaan video kasoo diyaarinayo mar kasta usbuucaas, ardadii ama dadkii igu xirnaa social mediaha xogta muhiimka meeshay ka heli karaan. Twitterka oo kale waa laga yaabaa qoraal yariis inaad ka heshid bartida Twitterka oo profileka xagga hoose yaallo, laakiin halkan markaa aad fiirisid newsletterkan usbuuc kasto ugu yaraan waxaan kaa ballan qaadaa saddex mar inaad akhbaar hesho ugu yaraan, ka badan haddaad helin. Akhbaartu waa maxay? Ma crypto keliya ma ahan, every business, meel walbo, fursadaha, opportunityga, shaqooyinka, informationkaasoo dhan idin siinaya. Waxaa macquula marka newsletterkan haddaad sixidid inuu galo inta badan spamka. Isku day spamka inaad kasoo saartid ood usoo ceshato dhanka, maxaa la yirahdaa, messagekaada. Maalin kasta emailkaada la soco. Usbuucii ugu yaraan saddex message ayaa heli doontaa email eh. Email ma ahan xitaa, page toos oo qurux badan oo qoraal ah oo ka sheekeynaya dhacdooyinka usbuucaasi, hadduu business yahay, hadduu yahay fursado ganacsi, laakiin waxaan isku dayeynaa akhbaarta ugu badan cryptocurrency-ga iyo forex-ka iyo meel kastoo lacag laga sameyn karna idinla soo wadaago. Soo marka kan muxuu u fudud yahay? Because computerkayga kala furi karaa cafeteriada anoo fadhiyo, anoo meel xafiis fadhiyo, anoo meel un joogo, xitaa waxaan awoodaa inaan maqaal idin soo diro. Maqaalkii automatically emailkaada kugu imaanaa. So adigii asxaabtaada la wadaag insha Allahu tacaala. Haddaan marka dad badanoo marwalba sii daneynayana, maqaalaadka maalinla markaas ka dhigi doonaa insha Allah tacaala, anigii iyo tiimkayga oo hawshaas ka wada shaqeynayna insha Allah tacaala. So linkiga profilekan kuu dhigaya waxaa ku qoran Saalax Official, saalax dot minus official dot kit ah ku qoran, laakiin linkiga YouTube hoostiisa yaalla, haddaa aragto waaba ka helaysaa. Haddii barta Twitterka aragtana sidoo kale wuu yaalla, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Kuma dheerayn doono videoga, waxyaalaha ugu muhiimsan u tegi doonaa. Haddaan fiirno crypto Bybitka marka hore, halkan xoogaa cagaar badanaa ka muuqdo. Waxaan waa meme coinadii xoogaa soo yara laalaabtay. Hadda taa oo kale meme coin ma aha, waa AI waay, waa taqaanaan AI waay, rankedkeeda 40 waay. So AI-dan tan oo kale waxay joogtay 1200 all time highgeeda saan qiyaasaya haddaan qaldaneen. Year haddii la fiiriyo waxay dhacsan tahay sideed afartan iyo lix. Haddii usbuuc la fiiriyo 18% kor u kacday. Bil haddii la fiiriyana waxay dhacsan tahay 50%. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay qiimaheeda aad u hooseeya, 282 volumekeeda 24 hourka ugu dambeeyey. TAO hadda waxay maraysaa $191 ay maraysaa waqtigan aan wada hadlayno. Dhowr maalin ka hor haddaa gadan lahayd waxaa ku heli lahayd, aan qiyaasayaa haddaan fiiriyo, 160. Ya dhowr maalin ka hor 160 ay joogtay. Waa coinka 1200 joogaya all time high. Yeah, I know that 1200 inay joogto ogahay. So 1200, so hadda almost saasaan ka hadlaynaa. So Bittensor ama maxaa la yirahdaa, rankigeeda oo kale 40 waaye. So lacagteeda inta badan iska yara badan tahay dhammaan. Haddaa meeshaan fiiri sidoo kale waxaad ka heli kartaa meesha aad ka iibsan karto dhan dhammaantood. So dhinacaasi markii laga gudbo, waxaan fiirinaynaa coinanka inta badan as leenahay xagee waxa loo socdaa. Haddaa meeshaan fiirisid, Solana wiiga waxay ku jirtaa -3, waxay ku jirtaa -3. Atom +14 waaye. Atom waa taqaanaan coinkan Atom lahay, 14 waaye. Plus Bambiga +5 waayo. KuCoinka kiiso, coinka KuCoin uu leeyahay isaga ilaa hadda ma arkayo, wax cadeyna ma arki.
Sidoo kale Bitcoin Cash 7 point q maraya. Lacagtiisa hadda meeqa maraysa Bitcoin Cash? 574 waa Bitcoin Cash. Wow, Bitcoin Cash sababta loo sameeyo ma garanayo, laakiin it's just like funny ahead. Sidoo kale asi hadda muxumo weeki ma dhacsano, dailyga ma dhacsano, one hourka ma dhacsano. Sanadkii asaa faa'iido qabo, sababto waan ogahay sanadka hore wuxuu ahaa sagaashan iyo boqol iyo dhowr iyo toban doolar anaa ka iibinay, sagaashan iyo dhowr doolar ku iibsanay, 180 waan iskaga iibinay, aan qabse 164 meelahaasaan ku iibinay. Haddana 200 aan ka iibsanay, 264 aan iskaga 240 aan iskaga iibinay, xusuustaa adi. By the way, ma sahlano, laakiin mar walba riskiga khatar weeyaan. Marka hadda asi already 75 uuba faa'iido joogaaba, 1200 mee maqan, 1100 oo ahaa all time highgiiso. Render hadda minus plus six ay ku jirtaa. Sanadku waxay dhacsan tahay 68, maxaa la dhahaa, ay dhacsan tahay. Waxay gaartay suu asi sheegayo, maxaa la dhahaa, five genau five ay gaartay meesha ugu sarreysa sanadlaha marka ay fiirisid. So bisha 35 ay dhacsan tahay taas haysta. Marka still opportunity aad u fara badanaa jirto. So waxaan fiirinaynaa Solana kale ayada. Solana xaalkeedu still way dhacsan tahay. Sanadka waxay dhacsan tahay 55, $90 ay imaataa laleeyahay ay gaartay. Hadda waxay maraysaa 84. Maalin hore 70 ay ahayd. Dadka soo iibsadaan ku jiray, alxamdulilah. So Solana ayad halkaasi maraysaa xaalkeedu. Waa fiirinayna inay sii dhici doonto iyo in ay rajo leedahay. Marka intaasoo dhan ka fiirin karnaa. Wal maxaa la dhahaa, World Liberty Financialkii waxaa aragteen xaalkiisa bariga dhexo ah, banaanka ka joogayna asiga. Reer Trump ciddii dhacayaan ha dhacaan, cid kale ha raadsadaan. So Hedera maalin hore waa idinla soo wadaagay, weekly 4.8, monthly 16 uu kaa dhacsan yahay, laakiin profit ku jirta almost. Coinankan aad u taageera waaye. Sidoo kale FedEx bay heshiis la galeen saan u malaynaya, haddaan khaldanayn aan arkay. So Algo kalo, Algorit, Algo kalo, Algorand one of the best waaye, ikhwaani. Sanadka 66 ay dhacsan tahay, 28, 2 percentage, 2.5 wiiga, maalinta 1.2. So laakiin Algorand waa coin very very high, so don't lose it. Chance-kaas oo kale wuu fiican yahay. Waa eegi doonaa suuqyada dhan dhammaantood. So intaas markaan ka hadalno XRP, XRP waan eegaynaa asigane. Hadda 1.60 dollar senti u maraya. Spitziisa 64. Usbuucan waxaad ku gadan kartay genau €1 iyo $1.37 imaade, 20 xitaa inuu imaadaan umaleynaa meelaan ku arkani haddaan khaldanayn. So dhinacaas aan ka gudubno. Intaas waa kormar oo keliya. Okay, Hyperliquid coin kacay sanadkii 13 weli dhac kacsan yahay, 6.3 uu dhacsan yahay usbuuca. Waa informationka guud. Okay, so let's go. Marka aan fiirino crypto watchka kan oo kale hadda wuxuuna siinayaa displayga inaan furano oo afar shay aan isku furnaa awoodnaa. Okay, eins, zwei, drei, vier, genau, fünf, vier, vier, genau. Vier kan haddii kale sideedaan ka dhigi karnaa. So highgiisa waa four aan ka dhigaynaa, kanna waxaan ka dhigaynaa four kalo. So four to four aan ka dhigaynaa, four to four, genau. Okay, waa fiicnaan lahayd, laakiin laba labaan ka dhigaynaa. Markaas saddex iyo saddex haddaan ka dhigna see noqonaysaa? Genau, saddex to saddex. Kan muxuu naga rabaa? Naga xir, bedelkiis lacag kale noo soo geli. Waxaad noo soo gelisaa soo dhib ma lahan dhandhe, sababta umaanan ma garanayno. Sol soo qaado. So sol dhib ma lahan ayadane, wax mushkilada ma keenayso. Solana, okay, Solana ma kaa aqbalaa? May, ma aqbalaa, dhib male. Meesha ayagaa ugu talagalaan u malaynaa, qiyaastaas ayagaa samaystay. Soo dhan iska dheh hawshan naga wad. So okay, dhib ma lahan. Waxaan samayn karnaa Sol dheh. Waxaa website-kan is like best, one of the best waay. Binance iska soo qaado.
So halkaana gelinaynaa, marka halkaana ka raadsanayna cryptodeena, ma garateen? So crypto, so waqtiga ma rabno in halkaas hadda igu sii luma, laakiin saa uga baahnaa ma ahan. Bitcoin aan ka bilaabayaa. Bitcoin saa ogtihiin xaalkiiso waa ogtihiin, waa la socotiin. Waxaan fiirinaynaa Bitcoin mar walbo weeklygiisaan ka bilaabaynaa. So Bitcoin waxaa umalaysaa pricekiisa aad buu usoo daatay. Haddaan trendline qaadano, trendlineadeena haddaan qaadano, haddaa xusataan markastoo shaqadan waa qabanay. Bitcoin xaalkiisa waa kaasa. Impulse xoog badanaa dhacay, haddoo kale rejection xoog badanaa jiro, laakiin still continuation style jiro. Possibility waxaa jiro ee Bitcoin inuu imaanayo 60,000 mar kale areadan. Okay, areadan 60,000 fursad macquul oo jiro waay, saa idiin sheegay. Laakiin areada markasta hadda uu taagan yahay buying weli ma gelin, laakiin areadan inuu soo gaaray u badan tahay. So sababtu waa maxay? Sababta halkan weeyaan, dacaayadahan waa ninka la yihahdo Jeffrey Epstein. Xaalkiisa maalinba meel buu galayaa. Waxaa la leeyahay hadda ilaa 1 ilaa 10% waxaan dhannayn baa lasoo daayay. Waa 3 milyan oo documentiya lasoo daayay, 180,000 oo sawir, 2,000 oo video, 400 oo maxaa la dhahaa ii sheeg waxyaalo kale. So dhammaantood marka waxa lala yaabo waa ceebta qarniga, ma garateen? So ceebta qarniga waa ogtiin suuqa mushkilad badan ay ku samaysay. So taasna waa dhinacaas. Okay, so analysis ahaan annaga technically markaan fiirino waxay tusaysaa 60-ka inuu mar kale u socday ka badanba. Okay, 60-ka iyo areadeeda inuu u socday caddeynaysaa. So marka areadan oo dhan marka ay fiirisiin waa red line. Areadan waa areadan aan isleeyahay Bitcoin uu kasoo laaban doonaa. Almost mudday qaadanaysaa, laakiin bishan February xaaladaas waa lagu jirayaa. Aan ka soconno. Marka Bitcoin waxaan leenahay hadda kuma jirto dadka maalgashanayo, laakiin haddaa maalgashanaysid areada 60,000 ilaa 57,000, way jiraan dad badan oo aaminsan Bitcoin inuu gaarayo 30,000. Dadaa aaminsan way jiraan. Macquul miya? Adduunka wax kasta macquul waay, waxaan macquulayn ma jiraan. 46,000 waa macquul, laakiin mid dhahay macquul maaha. Okay, so everything is possible because volatilityga keenayo. Crypto aaday u volatility badan tahay, saas darteed baan ka hadlaynaa hadda. Kon 62 maalin rooba ogeedeen, 60 iyo gaarto, waatana 60 waa levelka hore, ma garateen? So marka areadan waa areada hadda loo maleynaya inay u badan tahay inay imaato. So haddii intaas barnaamijka aan ka hadlaya ilaa hadda aa ka heshay oo is leedahay wax badan aan ka faa'iideysanayaa, waxba khasaaro kuguma socdo haddaa intaa channelka tagtid oo kale aa follow garaysid. Annagana inta badan dhiirigelinay noo noqonaysaa, adigana sidaas oo kale markasta waa ka faa'iideysanaysaa. So marka ha iloobin walaal, insha Allah tacaala, ama walaashay, qof videogan daawanaya qofkaa tahay, asxaabtaadana la wadaag, garab istaag intaasaa noogu filan, ma garateen? So dhinacaas marka laga gudbo, Bitcoin waa ka gudubnay. Xaggeen aadaynaa? Waxaan aadaynaa Ethereum. Adeerkeen, adeerkiisaan fiirinaynaa, adeerkiis Ethereum. So ETH si xaalkiisa 1700, 1400, 1700 waa ka hadalnay ayaan hore haddaa xusatiin. 1700 way hit garaysay. Hadda intee u soconaa? 1600 u soconaa. Okay, so we need ETH 1600 ay u badan tahay sida hadda meeshaan iiga muuqato. So positionkan mar walba waxaa laga intay lacagta qarash gareeyaan in mar walba suuqa uu yaro kaco, laakiin saa idiin sheegay, we need more things. Haddii oo hadda oo dhaho Ethereum ma soconayo, halkaas istaaga haddii la dhaho, fursada loo baahan yahay waa in patternkan uu isbedelaa. Macnaha patternkan isbedelin waxba isma bedelayaan. The size we need pattern oo noocaan ah u baahannahay oo correction ah. Okay, correction noocaasaan u baahannahay, kadibna markaas waa macquul, laakiin inta ka horeyso xoogaa yar waxaa umalaysaa inaan ka badbadinayno, ma garateen? So positionkan hadda marka la fiiriyo aad u xoog badan yahay. Candleka ugu dambeeya waa engulfing. So marka 1600 ilaa 1400 waa loo badinayaa nimanka la yiraahdo ii sheeg, nimanka la yiraahdo Ethereum xaalkooda sidaasaa loo badinayaa. Okay, so marka saa idiin sheegay, laakiin mar kasta waxaa idinkala hadlaya financial advice maahan, bes waa aqoon ahaan inaa idinla wadaaga aniga sidaan wax u arko. Sida patternkan hadda marka aan tiro, tusaalaan complete aan tiray. So haddaan tiro completely, aan tiro wax meesha ku yaala, fiiri suuqa dhan aan soo jiido, fiiri suuqa aan soo jiido, maxaa aragtaa? Dhibka jiro waxaan aragnaa meeshaan inuu correction jiro, soo maha? Meeshaan correctiona ku jiro. Correctionkani break out every time uu samayn karaa. So levels marka aan haysano, kana ugu horeeyo, kan sidoo kale waa macquul. Suuqa uu ka dhaqaaqay buyga markuu aadayay.
So positionadaasi waa positionada la wada filaayo ee la leeyahay suuqan Sol, maxaa la dhahaa, Ethereum halkaas ka dhaqaaqa, waa areada la wada filaayo. Okay, so marka waa 1500, 1300 waa areada loo malaynayo. So marka keep your chance, awooddaada si fiican u fiirso meelaha aa ka faa'iideysan karto. So marka meeshan macquul ma inuu ka laabto? Aan fiirino 4 hourka iyo one hourka. So still one hourka wuxuu leeyahay suuqan waxa ma ka jiraan. 4 hourka saasuu leeyahay suuqa, wuxuu leeyahay suuqan waaba low low sameynayo camal u taagay. So low low ayuu sameynayaa ayuuba taagan yahay. Soo ma aragtiin? Suuqi waa kaas ah. So marka we need, haddii uu rabo suuqan inuu rejection fiican waa inuu sameeyo si suuqan continuation buy uu bilaabi karo, inkastoo weli aanan confirmation sax lahaynin, laakiin waxaa u baahannahay in uu confirmation saxa meeshan ka samaysto, xoog badan, candle xoog badan. So areadan waa inuu ka baxaa. So areadan hadduu ka baxo kadib unbaa loo malayn karaa socodkiisa, laakiin hadda waqtigan la joogo akhbaarta jirto dhammaan saameyn xoog badanay ku sameynaysaa. Mida kale, iloobina shirkadihii ugu waaweynaa ee miningka ee cryptada aada u caawin jiray badankood waxay galeen AI dhinaciisa, ma garatan? AI baa lacag aada looga sameynaya, marka AI ay galeen saa arkay. Way jiraan shirkada labada isla sameynayo ama badankood shirkadihii dhinacii AI ay galeen, sababto AI waxay raadinayaan shirkadihii waaweynaa cid systemka u diyaarsan yahay oo lacag ay ku siiyaan masaajista. Marka awalba nimankan miningka shirkadaha lacagtay ka sameynayaan mining, marka haddii uu lacagtii qiimaheeda sii dhacayo ayaga faa'iido uguma jirto. Soo marka halkaasay mushkilad ka jirtaa. So dhinacaas marka laga gudbo, one hourka haddaan fiirino, still xoogaa cillado badanaa jiro oo aragtaan areada dhan cilladaa ka jirto, laakiin haddaan higher time frame ka qaadano wuxuu leeyahay weli lama kala bixin. So waa inaan marka isha ka arag ka hayno 1900 ilaa 2000 intaas inuu ka baxo, kadib unbu wuxuu u hidgarayn karaa, macnaha uu usii socon karaa areadan oo ah 2700, areadaas 2600 meelahaas. Okay, kadibna wuxuu isbedelay insha Allah tacaala waa soo sheegi doonaa. So lacagta ku xigto waa Sol. Sol ayada marka xaalkeeda bariga dhexa waa iyadane. Sol waa kana. Sol waxaan u maleynaa analysis fiican uu noo diyaarsanaa genau exactly. Sol mar continuationkeeda waa sell saan aragno, 68-deeda iska garaacanaysaa sida loo maleynayo, 68-deedu ay garaacanaysa sida loo maleynayo ilaa 70-ka inay ku laabato u badi. So kadibna waxaa waaye waxa meeshaas unbaa laga filaya. Dad badan waxay sheegayaan Sol 40 ilaa 20-na la leeyahay. Dadka qaar meeshaan ay aaminsan yihiin 20-kaasay sheegayaan, laakiin 20-kaas xoogaa yar aniga waa übertrieben ee dhaan Jarmal ka badbadis waayo. Ani meesha ugu hooseysaan aaminsanaan karo wax kasta hadday dhacaan meeshaas waa, ma garateen, waa 48-daas, laakiin uma maleynayo, laakiin waa meesha aaminsanahay haddii dhacaysa wax khasaaraha ugu weyn hadduu ku dhacayo. Soo marka isku day inaad meelahan dhigataan sell limit order oo kale inaad dhigataan, limit order inaad dhigataan buy limit, ma garatay? Sababto wax badan idinka anfaca areadan 68, 65, 60, 59, 48 meelahaas, ma garateen? Sababta suuq iska ordaa ayaa wuxuu kugu sameynayaa, waana dhacda ani XRP ii sameeyey, intuu bamgareeyo uu jeexo waxaa laga yaabaa inuu suuqi laabto. Okay, aa subaxdii soo kacdo asoo halkaas taagan, asoo halkaas taagan inaad soo kacdaa macquule. Soo marka waxaa fursaddaani ha iska lumin, waa fursad kuu fiican, ka faa'iideyso fursadani, ha iska khasaarin, ma garat? Saasaa idin dhihi lahaan ammaanteeda, laakiin saa idiin sheegay mar walba go'aanka dhaqaalaha, go'aankaaga dhaqaalaha adaa iska leh. Haddii kale waxaa waa wixii go'aane saa idiin sheegay adaa iska leh, qof kalena kuuma go'aamin karaa saa wuxuu rabto, ma garatay? So waxaan rajeynaa insha Allah tacaala marka taasne inay waadix tahay, uusan qof mugdi oga jirin. So dhinacaasi markaan ka gudubno waxaan imaanaynaa marka Solana, halkaasaan ka gudbinaynaa. Haddaad soo qaadatid sell 60 ilaa 58, 48, fursad fiicanay kuu tahay. 70 xitaa hadday kugu imaato. Haddii aan fiirino marka one hour iyo 4 hourka, so one hourka Solana wuxuu leeyahay weli lisma haysto, lisma gaarin, socodkeeda waa tacbaan. So weli trendlinekan ka fiiri, haddii trendlinekan ka gudubto oo kale xoogaa rajo yar oo macquul ay sameynaysaa.
Oo ah buy ilaa $90 ilaa $97 aan ka wadaa. So patternkan waa macquul inuu fursad u sameeyo ayada, because way ka duwan tahay shirkadaha kale. Laakiin haddii patternkan uu wax u sameyn waayo, wax kaloo caawinaa ma jiro, ma garateen? Patternkan hadduu correction ku noqdo, lineka markuu tago kadibna bamba camal usoo dhacdo, waa suurtagal, oo ah 78, 70 meelahaas. Awal way tagtay aba, laakiin wax cusub macnaha mar kale ay imaato. So aad iyo aad uga taxadira suuqyada, insha Allah. Laakiin fursadaha way badan yihiin, way jiraan kuwa ka fiican oo aad ka faa'iideysan kartaan. So videoga marka ilaa dhamaadka sii joog saa u aragta, insha Allah. AVAX oo kale ku haya. AVAX waxay joogtaa positionada ugu fiican ee laga soo iibsan karo. Continuation sell ku jirtaa weli, continuation sell weli ku jirtaa. AVA $6 meelahaas ka raadso, kadibna soo buy garayso sida ugu dhaqsaha badan, ama $7 xitaa is okay, ma garatay? Areas da soo gada ayadana waa macquul. AVA halkaasaan uga tagayna, ayadana project very high quality waay. So waxaan imaanaynaa Avale Habar Habari ama Hedera. So Hedera position waxay maraysaa fiican oo ah socod. Waxaa malaysaa inay meeshaan kasoo dhaqaaqday. Meeshaas hadda position fiican uma arkin, laakiin sababaa jirta, ma garteen? So Hedera marka haddan marka ay fiirisid, weli candle xoog badana meesha taagan. Candlekaas ha kaa dhamaado, bal isbedelka dhaca indhaha ku hay, insha Allah. Isbedelka dhaca indhaha ku haya, insha Allah, ma garateen? So weekly fiiri, weekly wuxuu leeyahay, aan ka qaadna ka linekan. Weeklyga waa aragtaan, candle kow, labo, laba candle rejection oo xoog badanaya, laakiin still dhibka jiro waa lagu soo celin karaa. Dailyga haddaa fiirisid, waa kaasa. Dailyga waa lasoo reject gareey, ma aragtiin? Dailyga engulfing xoog badan ayaa meeshaan, laakiin kan ma cover gareynin. Laakiin kan lama ogo, kan 3 saaca ka dhiman. Kan 3 saac kadib hadduu dhammaado, uu ku dhammaado, fiiri, laba fursad waay. Hadduu ku dhammaado below meeshaas, hadduu ku dhammaado above meeshaas, war baa yaal. Okay, labadaas mid inuu ku dhammaado. Dhexdiisa hadduu ku dhammaado, weli waa isha ka fiirsan lewa. Laakiin saa idiin sheegay, fursad xoog badanaa taalo. Weeklyga aad uu xoog badan yahay. So weeklygan waa laga warsugaa, insha Allah tacaala. Laakiin fursadda dailyga fiiri, hadduu isbedel dhaco, insha Allah dailygaada kaga faa'iideyso. Laakiin aniga waxaan isdhahay still meelahan amay gaaraysaa positionkan oo 0.45 kan aaminsanaa, laakiin ma arka hadda fursaddaasi meelay ka furan tahay, laakiin waan aaminsanaa, ma garteen? So taasna insha Allah tacala halkaasaan ka maraynaa. Waxaan imaanaynaa, so waxaan imaanaynaa Sai. Sai dad badan u baahnaa waa arkay. Sai ayadan indhaha maranaa. Sai absolutely waxay joogtaa position iibsashe. 10 centiyaa rajeynaynib inay tagto, laakiin toddobay maraysaa. So everybody maxaa lagu gadan karaa Sai? Meel dhigo, iska aamus dhowrkoo sano, iska project iska aruusa, 2 sano ugu yaraan ku xisaabtan ilaa suuq mar kale all time high cusub uu sameeyo. Laakiin saa idiin sheegay, walaalayaalow, aniga fikirkeyga waaye, waa khaldanaan karaa. Adinka go-aankiina gaara. Aniga kuguma talinayo markasta inaan ku dhaho gado, waxaan waa khasab ee gado ma ahan, kumana qasbayo. Go-aanka adaa iskale. Haddaa rabta inaad crypto maal gashato, riskiga adiga qaado, adaa isku qaadanaya riskigaaga, adaa isu qabo. Ogow, qof kale oo mas-uuliyadda aad u qabsanay hadhow ma jiro. Waa market, waa opportunity jirto, opportunity khasaaraheeda wadato. Ani kuma dhahayo marka coinkan waa dahab luul, kan waay, kan waay, kan iibso oo kan iibso oo kan iibso, may. Mar walba ani fikirkan ku siinayo waa aqoonteyda, saan wax u arko. Go-aankana waa adigu kugu xiran yahay. Isku day waxaad ka fig aad gadanaysid inaad markasta go-aankeeda qaadato, riskigeeda aa fiiriso, isbarbardhig aa samaysid. Haddaad aqoontaas u lahayn, course cryptocurrency aan sameeyey, wax badan aad ka baran karto. Ila soo xiriir ama linkiga profileka ku jira koorsada ka helaysaa, ku dhufo, kaga biir, insha Allah. Waxaan ku dhahayaa intaa wax iska khasaaraneed, lacag fara badan dili laheyd. Linkiga profile ku biir, ka faa'iideyso, because fikirkayga intaas un baan ku dhihi karaa, ma garto, wax kale kuma dhihi karo. So intaas waa qaybta hoos kalo. Ka ugu dambeeya, insha Allahu tacaala, aan isleeyahay kusoo gabagabay waxa weeyaan coinka la yiraahdo oo adigana sidoo kale Polkadot al dhahaa. So dot waa taqaaniin Polkadot. Waxaan ka hadalnay isbedel inuu imaanayo. So levelka aan ka hadlaynay, perfect hammer, meel fiican uu noo gaaro, $1.03. So positionkiisu wuu qurux badan yahay. Anytime isbedela dhici karo, continuation sell ha socon karo, laakiin riskigaaga markasta ka taxadir. Asiga candle yaroo meeshaan ha yaalo, candlekani wax ka wareegi wuu rabaa. Haddii candlekan laga wareegi waayo, weli waa soconaysaa sheekada, laakiin candlekaas intuu ka wareega waxaa u baahannahay waqti, ma garteen? So haddii candlekaasi uu soo oodgareeyo kadib, sellkiisa ilaa hoos ha kasoo qaadan kartaa $1.50, $1.20. Haddii uu diido inta ka gudba, laakiin waa raaci kartaa ilaa fursad waxaa ka raadsan kartaa halkaas $2.50. Guul laga idin leeyahay, insha Allahu tacaala. Nasiib wacan. Saa idiin sheegay, haddaa ka hesha videoga, mar kale maxaa la dhahaa, follow garey channelka.
Ha iloobin saad emailskaada u hesho. Linkiga aan profileka kuu soo dhigay ka faa'iideyso. Linkiga aan profileka kuu soo saaray ka faa'iideyso. Okay, ku dhufo. Kadibna insha Allah tacaala subscribe garay, magacaaga emailkaada ku qor. Kadibna waxaa kuu soo dhacaya emailka every day, every saddexdii beri, labadii beri, afartii beri, insha Allah. Ma garateen? Xog muhiima kuu soo dhacayso oo aan videoga xitaa kaaga sii kasii yar qurux badnaan doonto, because markasta gacanta fursada u helaysaa, laakiin videoyada fursad looma helo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.